Maanta casharkeen waxa uu ku saabsan yahay flash fill. Waa maxay flash fill? Flash fill si automatic ah ayay ku buuxin kartaa xogtaada. Sidee u isticmaali kartaa si uu kaaga bixin waqti badan? Tusaale, waxaad haysataa magacyo ku jira hal column. Waxaad rabtaa inaad u kala qaybso laba column, sida first name iyo last name, ama waxaad rabtaa inaad ka qaadato xarfaha koowaad ama xarfaha u dambeeyo. Ma u baahnid inaad farsamooyin adag aad raadiso ama qaacidooyin aad xifdiso. Keliya adeegso flash fill. Flash fill qaabka loo isticmaalayo aan ku tuso hadaba. Halkan saa noogu diyaarsanba tusaalooyinka ayaa halkan noo qoran. Casharkan oo diyaarsan documentigiisa waxaan ku soo dhigi doonaa groupka WhatsAppka ama Telegramka, sida aan usoo dhigayba buwaagta Excelka. Halkan waxaa noo qoran magacyo, name oo dhammaystiran ayaa halkan noo qoran. Waxaan rabnaa inaan u kala qaadno magacyadan first name iyo last.